Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa? Nin weliba adeerkii daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbeeya, yidhaahda waxaa nala ka damqay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaan qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadari helayn. Ma ka baxnaa? Waxaad tihiin aqoon-yahan maahidina, waxaad tihiin akhristayaal. Kuwa brofesorada idiin ahayna waa akhristayaal. Waxaa ka maraga wuxuunbay abuuri lahaa, wuxuunbaa abuuri lahaydeen mujtamacaan maantay danu ah dhibta ka saara. Waa i xaragonaysaan, soo farfadhidaan, waxaa maalin walba dhegtiinu maqlayso, ishiinuna arkaysaa, waa inta xun kamana dagaalamaysaan oo idinkaana u dhalinyaraa. Haye, kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa. Aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn, lacag ma lahayn, Facebook ma lahayn, YouTube ma lahayn, Twitter ma lahayn. Haye haye, jaamacada kama bixin. Haye haye, see rabtaan ii sheega see